Maadaamaad waxa weeye boqorka madax dhaqameedka ka tirsan tahay, madax dhaqameedka darees gaara lagu yaqaanaa oo darees dhaqanoo gaaraa jira. Maxaa kani kaga duwaya kaa ay sitaan dhaqamada kale? Hadda waxaa la taagan mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, Boqor Axmed Iimaan Warsame. Ee boqor, soo dhowow.
Waan dhoway, Horn Cable, aad baan ugu dhoway.
Maanta waxaad ka soo qayb gashay bandhigga bugaagta Hargeysa Book Fair, bal dareenkaaga?
Wallaahi dee kolleyba anugu horaan moogtaan ku faraxsanayna dee dhaqanka la horumariyeeyo, in moogtahay dadkeena lagu waaniyo sidai moogtahay bandhigyadan lasoo bandhigayo, hadday book fair tahay, hadday howlahan kale ee la qabanayo ee horumarka hadday tahay, waa waxa horumarka lagu gaadho. Aniguna waan ku xidhanahay moogtahay xaruntan oo waqti walba oo ilaa dibadda ilaa meel walba waan u raacaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo, inkastoo marka hore aanan joogin moogtahay furitaankeedii, haddana dhamaystirkeeda insha Allah waan joogay.
Bal dareeskan sharaxaad naga sii.
Waad u jeedaan moogtahay gawdhe, waxa waa aniga moogtahay dareesii ii gaara oo waanu ku faraxsanahay, soo maad garan. Waxaan ka mid ahay un boqorada Geeska Afrika ee dareeskeedaa qaataa, soo maad garan. Marka madax dhaqameedyada kalena waxaan leeyahay war macawisiina qaatayo ma ogtahay iyo cumaamadihiina ya.
Madax dhaqameedka darees gaara lagu yaqaanaa oo darees dhaqanoo gaaraa jira. Maxaa kani kaga duwaya kaa ay sitaan dhaqamada kale?
Wadhiga anu waxaan ahay boqortooyadii soo jireenka ahayd ee berigii hore. Nin walba wuxuu ku oranaya waxaan ka soo dhaxlay saldanadan aabbahay, Sudaan hebel hebel, Sudaan hebel hebel. Anigu waa boqortooyadii hore tin tin caar tin caws ee berigii hore laydinku dhaarin jiray, ay dadku ku dhaarin jireen ayay ka soo jeedaa. Anugu argaha baan iska xidhan jirnay oo dee waddankaan xukumi jirnay oo berigaa waddankaa may jirin macawsiiyo iyo ma ogtahay cumaamadahan iyo markaa direeskaas iyo ma ogtahay ayay iska qaadan jireen oo boqorada lagu salaami jiray oo waxaan ka hidaysanayaa uun. Haddaad imanka eegtid meelahan asaarta ma ogtahay laga doono, waad arkaysa iyagoo salaaxyada ku sawiran, noocyada aan u labisanahay ayay ku sawirayin ya. Marka waxaan waa hiddaan ka soo aanu lahaan jirnay madaxtooyadii hore la cinqilaabay ee waddankan Geeska Afrika ka talin jirtay unba waxaa xidhan jirtaa adeer.
Waayo, ugu dambayntii maxaad fariin u diraysaa madax dhaqameedka kale?
Madax dhaqameed kaloo marka hore aad iyo aad baan ugu u salaamayaa madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel walay joogaanba. Waxaan leeyahay wa dhaqankiina ilaaliya oo kelmaddiinu ha noqoto kelmad aan ahayn janjeerine xaqa ah. Intaas baan u dirayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.